Kugoyno lo taagiciye. Kala kugoyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay. Tallabsan waydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo aad bisha Ramadaan si toosa ugala socotaan TV-ga Universal. Waxaana ku guda jirnaa maalintii saddexaad ee tartanka, iyadoona bisha Ramadaan maalintii afraad ay tahay. Waxaa tartanka maanta ku wada tartamaya, hadduu Alla idmo, iskuullada kala ah Alkowkab iyo Macmuur. Labada iskuul ee ku tartamaya maanta waa Alkowkab iyo Macmuur, waxaana ay diyaar ku yihiin labada iskuulba ardadooda stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay wakhtiga noola ilaaliyeen ugana soo qayb galeen barnaamijka. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay. TV-ga Universalna barnaamijka ayuu u fududeynayaa. Waxaan soo dhaweynaya saaxiibada garbeega fadhiya, Bare Sheekh Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed Bare.
Waxaan leenahay labada dugsi Alkowkab iyo Macmuur, kusoo dhawaada, Ramadaan kariim. Tartanka waxaan umalaynaya hore ayaad ula socoteen, dugsiyaha ayaa idinka horreeyey. Nasiibkiinana insha Allahu waan idin rajaynaynaa aqoontiina inaad soo bandhigtaan, isla markaana aad dhiiranaan iyo kalsooni aad ka qaadaan tartanka Universal. Kusoo dhawaada mar kale. Tartanku waa tartan lagu qiimeynaya ardayda ee dalka waxa ka socda, dadaalkii macalinka iyo juhdigii dugsigu uu soo geliyey ardayga inuu halkan.
Haddii marka adiga lagaa badiy, ha u arkin inaad macnaha eber tahay, ha soo arkin ee in lagaa adkaaday oo nasiibka uu kaa hili inaa u aragtid. Midka badiyana inuu aqoon uu dheer yahay iskuulka kale uusan ku badinin inuu aamino, balse ay u noqoto motivation ama dhiirigelin oo ah inay dhiirigeliso kulamada dambe si fiican inuu sii diyaariyo oo sidii sida uu guuleysto. Marka soo dhawaada aydan leedahay mar labaad.
Waayahay, waad mahadsantihiin labadiina, waan idinkaga mahad celinaya. Saaxiibada dhinaca farsamada barnaamijka gacanta ka geysanayana waan u mahad celinayaa. Qori turki ayaan u sameynaynaa labada iskuul si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Min hal arday ayaan u yeeraynaa inay soo dirsadaan labada iskuul ee Macmuur iyo Alkowkab si ay qori tuurka idinkuga qaadaan. Ustaad Maxamed.
Haddana waxaan jeclaan lahayn laba arday, labada iskuul oo min hal hal arday inay meesha soo istaagaan si qorituurka loo suubiyo su-aalaha ciddii lagu bilaabi lahaa. Nambaradana waa 1 iyo 2. 1 ciddii iskuulkii qabsadaa ayaa lagu bilaabi doonaa haddii Ilaa idmo.
Haye, min hal arday ha soo istaago.
Labada mid qabso.
Kow yaa hele? Kow adamiya iskuulkii sheeg. Macmuur. Macmuur ayaa kow helay, sidaa darteed asiga ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilahay idmo.
Waayahay, waxaa nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Waxaana su-aasha labaad qaadan doonaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab. Waxaan ka codsanaynaa ardayda labada iskuulba inay ilaaliyaan nidaamka barnaamijka intuu tartanka socdo. Marka aad wax wadaagaysaanna inaad codkiina hoos u dhigtaan, hadduu Alla idmo, kala dambeyntiinana aad muujisaan. Su-aalaha caadiga ah hal daqiiqa ayaad fursad u haysataan. Hadday idinka dhammaato wakti kale ma jiro, waad soo istaagaysaan. Su-aalaha kale ee scientificana hal daqiiqii bar ayaad jaanis u haysataan. Su-aal hadday ka faa'idaysatahana waa inaad hore kasoo istaagtaan. Marka haddii wakti dambe aad sii fadhiisataan, waan idinka wareejin doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddii aad cabasho ama dareentaan culays dareentaan, mararka qaar qaab qoraala ayaad noogu soo gudbin kartaan oo guddiga ayaad na soo gaarsiin kartaan hadduu Alla idmo. Su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Macmuur, su-aashu waa diini, dhegihina fura. Waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan, Macmuur, markii uu dhimanayay nebigeenna Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam aabbihii, imise bilood ayuu uurka hooyadii ku jiray? Mar labaad yaan idinkugu celinayaa. Markii uu dhimanayay nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam aabbihii, imise bilood ayuu uurka hooyadii ku jiray? Su-aasha marka kala doorasho ayay leedahay. Saddexdan ayaa rabaa inaad kala doorataan, waxayna kala tahay saddexdan: B 2 bilood miya, T 5 bilood miya, J 10 bilood miya? Mar kale ayaan idinkugu celinaya. Markii uu dhimanayay nebigeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam aabbihii, imise bilood ayuu uurka hooyadii ku jiray? Jawaabtu ma 2 bilood oo B ahaa? Jawaabtu ma 5 bilood oo T ahaa? Jawaabtu ma 10 bilood oo J ahaa? Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan oo aad dooran doontaan hal ka mida saddexdaasi, insha Allah. Hal daqiiqa ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeeraynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, kana socdo tartamayaasha dugsiga sare ee Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 5 shuhuur ama 5 bilood.
5 bilood oo xarafka ta ah. Waad mahadsan tahay. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan Bare ku wareejiyo.
Bismillaah. Su-aashii ugu horreysay ee Macmuur la weydiiyey ayay ahayd, waxayna ahayd su-aal diini ah. Su-aashaa dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Alkowkab, haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah. Magacii waa Cumar Farxaan Axmed oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Alkowkab Primary Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aashan, jawaabteeda waxay noqon doontaa 2 bilood.
2 bilood oo xarafka ba ama b ah. Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii koowaad ee lagu bilaabay tartanka dugsiga Macmuur, waxayna u dhaceysay: markii uu dhimayay nabiga sala Allahu caleyh wasalam aabihii, imise bilood ayuu uurka hooyadii ku jiray? Macmuur ma ay garan oo way soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alkowkab si ay uga faa'iideystaan, waxayna dugsiga Alkowkab ka bixiyeen jawaab sax ah oo waa 2 bilood.
Tartamayaasha Alkowkab hambali ayaan leenahay, su-aashii koowaad oo si ka faa'iidaysi ah ugu timid ayay ka jawaabeen. Su-aasha labaad ayaan gelaynaa, waxaa iskale Alkowkab. Xaggiina su-aasha koowaad ayay idiin tahay. Imise ayuu jiray Nebi Moxamed geeriyooday? Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Imise ayuu jiray Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu awowgii Cabdulmudalib geeriyooday? Ba, 6 sano miyuu jiray? Ta, 7 sano miyuu jiray? Ja, 8 sano miyuu jiray? Mar kale ayaan idinku celinayaa. Imise ayuu jiray nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, markii uu awowgii Cabdilmudalib geeriyooday? Jawaabtu ma ba oo 6 sano ahaa, ma ta oo 7 sano ahaa, ma ja oo 8 sano ahaa? Waxaan idinka sugaynaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Alkowkab, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Sundi Saacid Cabdikariin una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare Alkookab, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo, wuxuu jiray 8 sano.
8 sano oo xarafka ja ah, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Bismillah, waxay ahayd tartanka su-aashiisii labaad waxaa la weydiiyey Alkowkab. Waxay ahayd su-aal diini ah, waxayna u dhacaysay: imise ayuu jiray Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu awowgii Cabdulmudalib uu geeriyooday? Jawaabta dugsiga Alkowkab uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab oo su-aashii tooska loo weydiiyey ka jawaabay. Hambali ayaanu leenahay. Su-aasha saddexaad ayaan gudagelaynaa, waa juqraafi. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Su-aasha labaad ayay xaggiina idiin tahay. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: imise dhigood ayuu dhulku leeyahay? Mar labaad ayaan idinkuga celinayaa. Imise dhigood ayuu dhulku leeyahay? Mar saddexaad, imise dhigood ayuu dhulku leeyahay? Waxaan idinka sugaynaa jawaabta, insha Allah. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Macmuur, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa.
Bismillaah, magacayga waa Cabdirasaaq Faarax Cabdisamad oo una tartamaya iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa 6.
Waa 6. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Su-aasha juqraafiga ahayd ee dugsiga Macmuur la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey waa mid Sax aan ahayn.
Ardayda Alkowkab haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Farxaan Axmed oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alkowkab. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabta, waxay noqon doontaa 3.
3 haddii ay sax tahay, haddii kale aan mar kale guddigu celiyo.
Su-aasha oo soo hareer martay Macmuur oo loo gudbiyey Alkowkab si ay uga faa'iideystaan dugsiga Alkowkab, jawaabta uu su-aasha ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabta saxda ah waxay ahayd imise dhigood ayuu dhulku leeyahay, imise dhigood ayuu dhulku leeyahay ayay jawaabtu ahayd, ayay su-aashu ahayd. Waxaa la weydiiyey markii u horreysay dugsiga Macmuur. Dugsiga Alkowkab oo loo gudbiyeyna kama uu faa'iideysanin. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 380 dhigood, 360 dhigood, 360 dhigood. Raalli ahaada.
Waa gaag, waa 360 dhigood. Meel ku wada qorta si aanay tartamada dambe idinkaga lumin hadduu Alla idmo. Su-aasha afaraad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Alkowkab, waa juqraafiyana, waxayna u dhacaysaa sida tan: imise lool ayuu dhulku leeyahay? Mar labaad, imise lool ayuu dhulku leeyahay? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa, imise lool ayuu dhulku leeyahay? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowkab, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimahad Cabdullaahi Ibraahim oo ka socda tartamayaasha dugsiga dhexe sare ee Alkokab. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 380 lool.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Su-aasha juqraafiga ee Alkowkab la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Macmuur haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, su-aashaas ani magacayga Fuaad Maxamed Jaamac, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waa 180 lool.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka dhinaca dugsiga Alkowkabna waxay ahayd midoodii labaad. Alkowkab way soo hareer martay, waxay u gudubtay dhinaca iyo dugsiga Macmuur. Dugsiga Alkowkab su-aasha oo ka faa'iideysi ahayd jawaabta uu ka bixiyey waa mid dugsiga Macmuur aan iraahda, raalli ahaada, dugsiga Macmuur oo ka faa'iideysanayay su-aashii soo hareer martay Alkowkab, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, dugsiga Macmuur hambale ayaanu leenahay oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay saaxiibadooda Alkowkab. Weli barnaamijkii tartanka ayaanu ku guda jirnaa. Universal ayuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo si toosa aad uga daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixinaya abaalmarinada barnaamijka. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay inoo soo diyaarisay. Su-aasha shanaad ayaan gudagelaynaa ee tartanka, waa su-aal xisaaba. Waxaa iskale tartamayaasha Macmuur. Xaggiina waxay idiin tahay su-aasha saddexaad. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waa imisa 40% ee halkii kilogram? Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, waa imisa 40% ee halkii kilogram? Mar saddexaad, waa imisa 40% halkii kilogram? Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan. Hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Macmuur, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaali Maxamed Jeele oo ka socota dugsiga sare ee Macmuur. Su-aasha jawaabteeda isku tago waxay noqonaysaa 400 oo garaam.
400 oo garaam haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Bismillah. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dhinaca dugsiga Macmuurna waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhacaysay: waa imisa 40% 1 kilogram? Jawaabta dugsiga Macmuur uu su-aasha ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambali ayaanu leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Su-aasha lixaad ayaan gudagelaynaa. Su-aasha saddexaad ayay u tahay tartamayaasha Alkowkab, waa xisaab. Dhagiina fura. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa imisa 5% 8 liter? Mar labaad, waa imisa 5% 8 liter? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa: waa imisa 5% 8 liter? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, Alkowkab, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Farxaan Axmed oo u tartamaya iskoolka Alkowkab Primary and Secondary School. Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa biidnillaahi alkariim 50 liter.
50 liter haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Alkowkab, jawaabta dugsiga Alkowkab uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Macmuur, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan, una tartamay Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, biidnillah, waxay noqon doontaa 400 mililiter.
400 oo mililiter haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashaasi waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhacaysay: waa imise Imise ayaa ku jirta 5% 8 liitar? Ama waa imise 5% 8 liitar? Su-aashaas markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Alkowkab, way soo hareer martay, waxay u gudubtay dhinaca iyo dugsiga Macmuur. Dugsiga Macmuur oo ay kafaa'idaysa ahaan su-aashaas ugu tagtay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambale ayaanu leenaha tartamayaasha Macmuur oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Alkowkab. Ustaad Maxamed, natiijada hordhaca ahaa ee ilaa hadda aad hayso bal si guud inoogu dulmar.
Ilaa iyo hadda
ay kala haystaan.
Waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Iskuulka Macmuur waxa uu gartay hal ka mid a, laba waa uu garan waayey, halka uu laba su-aal oo soo hareer martay oo iskuulka Alkowkab uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed dhibcaha hadda uu haysta Almacmuur waxaa waaye 4 dhibcood waay. Iskuulka Alkowkab iyana saddexdii su-aal ee la weydiiyey hal ayay ka garteen, laba waa ay garan waayeen, laakiin hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almacmuur ayay ka faa'iideysteen. Sidaa darteed waxay hadda haystaan dhibco gaaraya 3 dhibcood. Marka ciyaartu hadda waxa ay maraysaa 4 iyo 3.
Waayahay.
Isku dhow yahay ayaa muuqata.
4 iyo 3. Laba su-aal bay labada dhinacba kala garan waayeen, laakiin faa'iidaysigaa la isdheeriya keliya.
Waayahay, min laba su-aal ayaa u hartay labada iskuul oo natiijada hadduu alidmo aan rajeyno inay go'aamiso, iyadoo 4 iyo 3 ay kala leeyihiin oo ay aada isugu dhow yihiin hadda.
insha Allah,
Marka iskuul kasta waxaan rajeynayaa in uu samayn doono dadaal dheeraad ah labadan su-aal ee u dhiman iyo labada su-aal ee kale ee haddii uuba u helo fursad inay soo hareer marto dhinaca kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaanu mahad celinaynaa oo tartankan taabagelinaya iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo diyaarisay. Su-aasha toddobaad ayaan gudagelaya. Waxaa iskale tartamayaasha Macmuur, waa biology, dhegihina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg labada koox ee ugu weyn dhirta ininleyda ama spermatophytes. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan labada koox ee ugu weyn dhirta ininleyda ama spermatophytes. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan labada koox ee ugu weyn dhirta ininleyda ama spermatophytes. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqi bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur, jawaabta. Waqti ma jiro, hal daqiiq bar waa idinka idlaata. Haddaydan ka jawaabi waa iska wareejiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u wareejinaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowkab haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Alkowkab.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Farxaan Axmed oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Alkowkab Primary Secondary School. Haddaan isku dayno su-aasha jawaabta, waxay noqon doontaa miiraxley, miiraxleyda.
Miiraxleyda haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi ow. Su-aashaas markii hore la weydiiyey dugsiga Macmuur oo ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinacoodana u ahayd midii afraad, Macmuur gacanta ay ka soo taageen dhinaca iyo waxay aaday ka faa'iidays ahaan dugsiga Alkowkab. Dugsiga Alkowkab su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Bara jawaabta haddaba.
Su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg labada kooxood ee ugu waaweyn dhirta inileyda ee loo yaqaano spermatophytes. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa gymnosperms iyo angiosperms, gymnosperms iyo angiosperms.
Weliba ardayda Alkokab hal ka mid ay sheegeen meeshii laba laga rabay inay sheegeen. Sidaas daraaddeed su-aashu waa idinka qabyo, mana dhibca kuma heli doontaan hadduu Alla idmo. Aad bay umahadsanyihin dadaalkiina, waan kaga mahad celinaynaa. Su-aasha kale ayaan gudagelaynaa ee sideedaad. Waxaa iskale tartamayaasha Alkowkab. Waa su-aal iyana biology ah. Dhegeyna fura. Alkowkab, waxaad sheegtaan labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda ama angiosperms. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda ama angiosperms. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan labada koox ee loo qaybiyo ubaxleyda ama angiosperms. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, jawaabta ayaan kaga fadhinaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Faarax Cismaan, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowkab. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo biidnillahi kariim waxay noqon doontaa kuwa nafsadooda isfaxliya iyo kuwa aan isfaxlin oo ay u kala gudbiyaan xayawaano kale.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha dugsiga Alkowkab la weydiiyey oo ahayd midii sideedaad ee dhinacooda guud ahaan tartanka iyo tii afraad ee dhinacooda, jawaabta dugsiga Alkowkab su-aasha uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Macmuur.
Bismillaah, magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan, kana tartamay Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa cross pollination, self pollination.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo Alkowkab la weydiiyey markii hore, kadibna dhinaca ay dugsiga Almacmuur ugu tagtay ka faa'iidaysi ahaan markii ay Alkowkab soo hareer martay dugsiga Macmuur oo ay su-aasha ka faa'iidaysi ahaan ugu tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, iyana jawaabtii ma aanay helin. Haddaba jawaabtoo sax.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg labada kooxood ee loo qaybiyo ubaxleyda ama nooca loo yaqaano angiosperms. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa monocots iyo dicots, monocots iyo dicots.
Waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaa dadaalka ay sameeyeen labada iskuulba. Jawaabtiisa ma aanay helin. Labadii su-aal ee ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay. Haddaba iskuulkii nasiib leh ayaa heli doona guusha hadduu Alla idmo. Waa physics su-aalaha ugu dambeeya. Su-aasha sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha Macmuur. Dhegeyna fura, Macmuur. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 3000 oo garaam. Ku sheeg jawaabta newton. U qaado G waxa ay la mid tahay 9.81 mitir per second oo bil ku xiran. Mar kale ayaan ku celinayaa. Soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 3000 oo garaam. Ku sheeg jawaabta Newton. U qaado g waxa ay la mid tahay 9.81 mitir bar second qoys ku xir ama bil ku xir. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa. Soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 3000 oo garaam. Ku sheeg jawaabta Newton. U qaado g waxa ay la mid tahay 9.81 mitir bar second oo qoys ku xiran. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa bar ayaad haysataa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Aniga waa Qaali Maxamed Jeelo oo ka socda dugsiga hoose iyo sare ee Macmuur. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku tago waxay noqonaysaa 294.3 newton.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale jawaabta.
Su-aasha oo la weydiiyey dugsiga Macmuur oo physics ahaydna tii ugu dambeysay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Alkowkab.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Shaafici Maxamed Cali, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alkowkab Primary and Secondary School. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda ka warcelino, waxay noqon doontaa 5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 24 newton. Haddii aan mar kale ku celiyo, 5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 24 newton.
Haddaba haddii ay sax tahay iyana ayaa haddii kale guddiga.
Su-aasha dugsiga Macmuur uu lahaa ahayd tii ugu dambeysay oo ka faa'iideysa aan ugu tagtay dugsiga Imaam Shaafici, aan idhaahda dugsiga Alkowkab, Macmuurna uu garan waayey oo ay soo hareer martay dugsiga Macmuur, dugsiga Alkowkab. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, su-aasha waxay u dhacaysay: soo saar culayska walax taaka dhulka la taaka la dhulka oo cufkeedu yahay 3000 oo garaam. Ku sheeg jawaabta Newton. U qaado g inay la mid tahay 9.81 mitir per second. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 29.43 newton, 29.43 Newton.
Newton. Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabta inaad meel ku wada qorateen. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad ayaan u gudubnay. Waxaa iskale tartamayaasha Alkowkab. Alkowkab, su-aashaas waxay go'aamin kartaa natiijada tartanka haddii aad ka faa'iidaysataan, gacantiina ayayna ku jirtaa. Waa su-aal physics ah. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 200 oo garaam. Ku sheeg jawaabta Newton. U qaado g waxa ay la mid tahay 9.81 mitir bar second oo bil ku xiran. Mar labaad, soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 200 oo garaam. Ku sheeg jawaabta Newton. U qaado G waxa ay la mid tahay 9.81 mitir ber second oo bil ku xiran. Ugu dambeyn, soo saar culayska walax taagla dhulka oo cufkeedu yahay 200 oo garaam. Ku sheeg jawaabta newton u qaado g waxay la mid tahay 9.81 mitir ber second oo qoys ku xiran ama bil ku xiran. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga saddex iyo sare ee Alkowkab, jawaabta ayaan kaga fadhinaa. Hal daqiiqo iyo bar ayaad haysateen, waana dhamaysateen.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Shaafici Maxamed Cali kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alkowkab Primary and Secondary School. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxa ay noqon doontaa 1962 newton.
Waayahay, mar kale ku celi.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa kun hal, okay, 1962, no, 1.962 newton.
Ku celi mar kale.
1.962 newton.
Waayahay, iska fadhiiso. Qadar dhextaala ayaan gelaynaa, dib ayaana ugu soo laaban doonaa go-aanka jawaabtaas hadduu hadlayo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, waxaad nooga fadhiisan inaan idiin soo gudbino jawaabta su-aashii u dambeysay ay bixiyeen tartamayaasha Alkowkab, laakiin xadgudub tartanka ay ku sameeyeen awgood ayaa guddigu go-aan uga gaaray, waxaana natiijada idiin sheegaya Ustaad Bare.
Waayahay, bismillaah. Su-aashan waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, waxayna ahayd midii ugu dambeysay ee Alkookaba la weydiiyo, waxayna u dhacaysay: soo saar culayska walax taagla dhulka oo culayskeedu yahay 200 oo garaam. Ku sheeg jawaabta newton u qaada g inay tahay 9.81 mitir ber second. Su-aashaas oo jawaabteeda looga fadhiyey Alkookab inay sheegaan Ayaa ay ku celceliyeen su-aasha jawaabteeda, iyagoo oo markii hore 1962 newton laba mar ku celiyey. Markii dambena waxaa dhacayay oon arkaynay annagu baaq ee ka socday kooxda fadhiya, taasina waxay ka hor imaaneysay anshaxa tartanka ayay ka hor imaaneysay. Sidaa daraaddeed waxa uu guddigu gartay in su-aasha la bedelo gebi ahaanteedba oo su-aal cusub iyo hadda iyo koo la weydiiyo. Waa mahadsantihin.
Waana loo digayaa tartamayaasha Alkowkab. Weliba ardayga geeskaas fadhiya maahan waa hadlaysay afkaagana waa hadlaysay, waana haynaa, Wuuna duuban yahay.
madaxana wuu gundinaya weliba.
Sidaa daraaddeed waa idin digaynaa mar kale haddii khaladkaas kale uu soo laabto, go-aana guddigan ka qaadanaya, waana lidinka wareeji doonaa dhibcaha. Waayahay, qadar dhextaala ayaan mar kale aadaynaa.
Okay. Ii marka.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo.
Waayahay, dib ayaan isku soo laabanay. Su-aashii ugu dambeysay ayaan gudagelaynaa oo aan siin doono tartamayaasha Alkowkab ayaan siin doonaa. Digniin ayaana diraynaa oo ku aadan khaladkan oo kale inuu soo laabto. Waxay ahayd guddiguna go-aan ka gaarayaa laga bilaabo maanta iskuulkii lagu arko khaladkii dhacay maanta oo kale dhibcahana waa laga qaadayaa, su-aal dambena dib looma weydiin doono. Marka digniin ha ahaato, waxaa laga yaabaa inaan xeerkaas laga yaabay qaarkiin aanay hore ugu sheegin. Marka maanta waa idiin garaabeynaa tartamayaasha Alkowkab iyo Macmuur labadiinaba, maadaama aad tartamaysaan. Haddii aan maqalno hadal soo taagan qofkii jawaabta sheegayay, dhibcaha xitaa hadday sheegaan jawaabta waa laga qaadaya. Marka hadda su-aasha 10aad ayaan idiin soo gudbinaynaa oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: baabuur ayaa barabaxay 200 oo mitir bari muddo ah 4 second ama muddo dhan 4 second. Haddaba sheeg kaynaanka baabuurka. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa: baabuur ayaa barabaxay 200 oo mitir bari ama dhinaca bari muddo dhan 4 second. Haddaba sheeg kaynaanka baabuurka. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa: baabuur ayaa barabaxay 200 oo mitir dhinaca bari muddo dhan 4 second. Haddaba sheeg kaynaanka baabuurka. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, jawaabta tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Farxaan Axmed oo u tartamaya iskuulka Alkowkab Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa 50 mitir per second.
50 mitir per second. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd midii 10aad ee guud ahaan tartanka ee Alkowkab la weydiiyey dugsiga Alkowkab, midii shanaad oo dhankooday ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Alkowkab uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Jawaabta waqti male.
Haddaba haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, jawaabta Macmuur.
Bismillaah, magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan una tartamaya dugsiga Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo biidnillahi karim waxay noqon doontaa 25 mitir per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey dugsiga Alkowkab soo hareer martay oo ka faa'iidaysi ahaan loogu gudbiyey dugsiga Macmuur. Dugsiga Macmuur su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo sax.
Su-aashu waxay u dhacaysay: baabuur ayaa barabaxay 200 oo mitir bari muddo 4 sakan ah. Haddaba sheeg kaynaanka baabuurka. Jawaabta oo saxda ah waxay ahayd 50 mitir per second bari, 50 mitir per second bari. Waxay ka tageen bari oo keli ah dugsiga Alkowkab. Marka taasi waxay ahayd fursad soo martay. Tii horena waxay ahayd fursad soo martay, sababtoo ah tii hore way laba qalbiileeyeen. Waxaa la rabaa jawaabaha marka la bixinayo qofka inuu warqad kusoo qorto oo uu la yimaado meesha, sababtoo ah tii hore way sheegeen oo laga qaaday oo waa siday u sheegeen. Markii hore 1962 yiri, markii dambena wuxuu yidhi 1.962 newton. Tii hore saxay u ahayd, haddana waxaa ka dhimaneed wax yar. Marka wada shaqaynta iyo isfahamkuna aad ayuu muhiim u yahay.
Marka inay ku daraan maadaama jihaad su-aasha ay ku jirtay qaybtaasi
Ayaa
Xawaaro ma
ay ustaad sharaxaad.
Macnaha xawaare lagu weydiinaaday dheereen haddii la dhihi lahaa ama xawaare la dhihi lahay, jiha looma baahno. Waxaa un kaaga filan keliya intaasuu dheereeyey baabuurkan halkii sakan intaasuu socday, laakiin kaynaanku waa xadileebeed wa si kale haddaan waa velocity wax lagu weydiiyo.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowkab iyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Waan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina labada iskuulba. Qadar dhextaala kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada tartanka hadduu Alla idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa Iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxa iyo aqooni.
Waayahay, natiijada ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinaya, bal si uu natiijada inoogu soo gudbiyo.
Bismillaah. Maanta goobtan waxaa ku wada tartamayay labadii iskuul, Macmuur Primary and Secondary School iyo Alkowkab Primary and Secondary School. Su-aalihii shanta ahaa ee la weydiiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Macmuur, waxa uu ka gartay hal su-aal oo keliya, halka ay afar ka mida uu hareer maray. Hase yeeshee laba su-aal oo ka faa'iideysa ayuu helay oo kaga timid dhanka iskuulka Alkowkab, kuwaas taasoo soo hareer martay, kuwaasoo soo hareer maray. Sidaa darteed Almacmuur dhibcaha meesha aan ku helay si guud ahaan waxaa waaye afar dhibcood ayuu helay, halka iskuulka Alkowkab shantii su-aal ee la weydiiyey asigana uu gartay hal su-aal oo keliya, afarta kale uu garan waayey, laakiin hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macmuur ayuu ka faa'iideystay. Sidaa darteed dhibco gaaraya meeshan waxa uu ku helay saddex. Marka si guud waxaan dhihi karnaa afar oo Macmuur helay iyo saddex oo Alkowkab helay. Marka meesha waxaa ka garan kartaan inuu tartanka aad aad u adkaa oo laisku dhawaay.
Aada weyn.
Waayahay, tartamayaasha Macmuur ayaana u gudbay wareegga saddexaad, wareegga labaad ee tartanka, iyadoo Alkowkabna aan u rajaynayno guul iyana tartamada dambe ee soo socda hadduu Alle idmo. Waxaa tartami doona maalinta berri ah iskuullada kale ah Waa Beri iyo Sheekh Daa'uud. Waa labada iskuul ee kale ah Waa Beri iyo Sheekh Daa'uud. Kelmado gaagaaban ayaan siinayaa labada arday, labada iskuul ardayda u tartamaysa. Waxaan ku hormarayaa ardayda iskuulka Alkowkab. Hal arday inuu soo istaago oo kelmad gaaban ka soo jeeda ayaan jeclaan lahay. Haye, hal arday.
Bismillaah. Ugu horeyn magacaygu waa Shaafici Maxamed Cali, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alkowkab. Halkan sababta la isugu imaaday ayaa waxa ay tahay in iskuul kasta uu kusoo bandhigo waxbarashada iyo aqoonta uu soo bartay. Haddii iskuulka Almacmuur ay guuleystaan ama iskuulka Alkowkab Primary Secondary School ay guuleystaan, waa isku mid, sababtoo ah waxaan ku wada socnaa hal wado, taasoo ah wadadii cilmiga lagu raadinayo. Marka waan u hambalyeynayaa iskuulka Almacmuur, iskuulka Alkowkab Primary Secondary School asigana u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee juhdiga aan usoo bixinay, dadaalkeenii ayaan halkan kusoo gaarnay. Waxaan leeyahay hambalyo iskuulka Almacmuur, Alkowkabna sidoo kale. Universal TV na aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama tartankan ay soo taabageliyeen.
Waayahay, intaada ka bixin, Shaafici, Shaafici.
Shaafici, su-aashiisa ee 10aad ugu dambeysay tartanka ee dhinacina ahayd, aan filayay inay go-aaminaysayba inaad idinku badisaan, waayo waxay kala tegi lahaa 4 iyo 5 baa la kala tegi lahaa. Meesha hadda 4 iyo 3 la kala yimid. Marka maxay idinka bedeshay shucuurtiina iyo isbedelka, maxaad dareenteen?
Waxaan dareennay markaas in nasiibka dhinaceen uu jiro, balse nasiibka ayaa inaga hiiliyay oo meel kala maray. Marka waxaan leenahay waa nasiib.
1.962 yaa soo saaray.
Oo ku labalabeeyey.
Gruubkeena.
Qofka maya, qofka fikraddaas hayey oo lagu diidayaa waayo oo 1962 laga dhigay.
Fikradda way qabeen.
Way wada qabeen.
Laakiin ardaygan ayaa u sheegay 1962-dii, laakiin 1.962 way isla ogaayeen si
Xagga waa isla ogeydeen.
Laakiin dhibicda inta laga soo tagay marka akhrinaysa.
Marka Meeshaan qofkii jawaabta bixinaya ayaa saas u akhriyay, soo ma?
Marka idinkana waa isceli weyseen oo inaad Waay, aad baa umahadsantihin, waan kaga mahad celinaynaa dareenkiina.
Xamaasadiina waa control.
Ardayda Macmuur ayaan u yeeraya, hal arday inuu soo istaagaysna.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeni, maamulaheeni, macallimiinteeni ee sharafta qiimaha leh ee noogu dhiirgeliyey heerkan inaan soo gaarno maanta. Labaad, waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo barnaamijkan iyagana noo suurtageliyey. Saddexaad, waxaan u mahad celinayaa iskuulka aan la tartamayna ee Alkowkab. Maasha Allah, dadaal wanaagsan ayay muujiyeen oo maanta way nala xarafarfina isleeyahay oo heerka la rabay iyaga laftirkooda way soo gaareen, balse nasiibka ayaa saaciday oo maanta iyagana oo hambalyanaya. Macmuur oo badiyey maanta waxay la mid tahay Alkowkab oo badiyey. Alkowkabna waxaan iyagana ku dhiirgelinaya inay sii wadaan dadaalkoodii, inay hore usii kaxeeyaan.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waanu mahad celinaya TV-ga Universal iyo maamulaheena iyo macallimiinteena iyo waalidiinteena noogu soo dadaalay juhdiga intaan la eg nagu soo geliyay. Aad waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su-aasha ugu dambeysay ee ardaydan ee natiijada go'aaminaysa, iyada ka warrana markii isku noqnoqotay ee jawaabihii dhowr jeer isku noqdeen, dabcan waxaa laga yaabaa idinku inay sida saxda ahayd ee sida ay tahay ay haysateen, maxaa dareemayseen?
Waa cajiib horta su-aashaas iyada ah. 1.9 iyagana waa haysan, anagana waa haysane, laakiin iyaga nasiibka waa saaciido waaya, anagana jawaabtaas waa haysane. Waxaan filayn haddii iyaga soo qaldan inaan ka faa'iidaysan anaga. Waxaan silana midda keliya ay kusoo bixi doontaan iyada ahba.
Marka la sheegay oo ay 1.9kiiba ay meeshii uun soo dhaweeyeen.
Ay soo dhaweeyeen, aadaan xogo waa Shucuurka lan dareemay,
Maxaa dareentay?
Markii dambe Markii dambe 1.962 yirheen, Seed noqoteen?
waa la dareemi karaa laftirkeeda. Ha. Markaasa xogo waa niya jab aniga, laakiin 1900 markay aad baasha xogo hami kale ayuu ku jira oo waad guulaysan doontaa islaa.
Waa isdhiibteen, gacmaha taagteen.
Gacmaha taagnay, laakiin nasiib wanaag maanta waa hambalayaan leeyahay Alkowkab. Aad waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin. Waa idiin mahad celinaa labadiinaba. Ardayda Macmuur waxaan ka codsanaya intay istaagaan inay ardayda kale Kowkab ay gacan qaadaan.
U istaaga walaalihiin, u istaaga.
Aad baad umahadsantihiin. Waan idiin mahad celinaynaa ardayda labada iskuul ee Macmuur iyo Alkowkab sida wanaagsan ay u tartameen iyo dadaalka ay muujiyeen. Macmuur hambale ayaan leenahay. Alkowkab dabcan dadaal dheeraad ayaad samayseen, nasiibka ayaa idinka hileeyey mooyaane, aqoontiina waa soo tijaabiseen waana soo bandhigteen. Marka waxaa laga yaabaa qofka iyadoo ay u qoran tahay jawaabta markuu microfonka soo hor istaago inuu wax yar naxo ama uu qofkii uu cabsi ama walwal dareemo, taas oo xataa mararka qaar ilowsii karta jawaabtii saxda ahayd. Sidaan u aragna marka laga yaabay ardaygaas xoogaa meeshii uu ku naxayo ay uu jawaabtii sidaasi u ilooba, laakiin sida saxda ee jawaabtii aad baad usoo dhaweyseen. Waan idinkaga mahad celinaa dadaalka.
Cabdullahi, waxaan ku talinaynaa in hadda kadib ardaygu markuu jawaabta haysto uu soo qaadanayo waraqad yar oo afargeesa in jawaabta lagu soo qorto hadda kadib, si ardaygu uu miiskaasa uu saarto uu wixii uga akriyo, sababto waxaa laga yaabaa waxaad soo xambaarayso dad baa wakiil ka tahay ood rabtaa inaad u sheegto waxay ku badinayaan.
Ayadoo qoran uu
Marka inaad wixii inaad gefgefto waa laga fiican yahay. Marka qoraal inuu qofka hore usoo qaato, warqad yar oo qoraal ah.
Waaya, aad bay umahadsan yihiin. Waan u mahad celinayaa iskuulaadka tartamay. Maalinta berrina waxaan rajaynaynaa inay tartanka usoo xaadiri doonaan iskuullada Waa Beri iyo Sheekh Daa'uud. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.